Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Qaybtan waa xalqadeenii labaad aynu kaga soo warramayna markaa ninkii dowladda Mareykanka halista ku ahaa ee markaa ku caanbaxay, Julian Assange, iyo markaa websitekiisii WikiLeaks la odhan jiray. Dabcan qaybtan waa qaybteenii labaad. Haddiinu haddaba halkii inoogu jirto aynu kasii bilowno, waxaynu soo marinaa markaa in WikiLeaks isagoo markaa safaaradda ku dhex niman oo safaaradda markaa ku dhex jira inuu halkaa markaa uu kasoo qori jiray waxyaabaha kale ee sirta ah ee loo soo diro, inuu markaa uu halkaa uu kasoo dayn jiray. Haddaba markii dambe isagoo halkaa ku jira markaa Julian Assange ayaa markaa waxa uu bilaabay cadowtinimadii labaad ee u qaaday Hillary Clinton, oo waqtiga markaa 2016-kii weeye u tartamaysay iyaduna markaa madaxtinimada Mareykanka. Julian Assangena arrintaasi uu u sameeyo wuxuu bilaabay markaa inuu soo taabaco iimaylo sira si uu markaa u dhaawac ugu geysto, sharaf dhacna ugu geysto markaa Julian ugu geysto markaa Hillary Clinton iyo markaa ololaheeda. Iimaylada uu soo bandhigayna waxaa laga soo xaday xisbiga Dimuqraadiga ayaa markaa laga soo xaday. Julian Assangena iimaylada sirta ah markaa si maalinle ah ayuu maalin walba usoo daabacayay, oo markaa maalin walba uu websitekiisa WikiLeaks uu markaa usoo gelinayay. Waqtigaana markaa waxay ahayd 2016-kii, waqtigaasoo markaa Mareykanka ay doorasha ka dhacaysay. Markii dambe ayaa haddaba waxaa la ogaaday WikiLeaks macluumaadkan meesha uu ka helayay inay ahayd markaa in sirdoonka markaa Russia inay ahaayeen, weliba isagoo oo garanaya inuu halkaa ka helayo inuu markaa xogtan uu soo bandhigayay. Iimayladii faraha badnaa ee markaa Julian Assange uu soo bandhigay ayaa markii dambe waxay caawiyeen Donald Trump inuu soo baxo oo madaxtinimada Mareykanka marka uu ku guuleysto. Maalintaasi waxay ka dambeeyey ayaa markaa reer America dadkii markaa faraha badnaa ee markaa dimuqraadiga ahaay oo dhan ayaa markaa waxay cadowtinimo u qaadeen Julian Assange. Runta una fiirso, dadkan hadda Julian Assange nacay waa isla dadkii markii hore isaga taageersanaa ee markaa ku taageersanaa inuu soo bandhigayay waxyaabaha ay markaa dowladuhu ka qarnayaan ee inuu soo bandhigay markii hore ku taageersanaa weeya. Haddana isla dadkii ayaa mar labaad nacay. Maalintaa wixii ka dambeeyna Donald Trump oo markaa ku faanaya WikiLeaks ayaa markaa warbaahinta soo hor fadhiistay, waxa uuna yidhi sida tan:
WikiLeaks, I love WikiLeaks. WikiLeaks, I love WikiLeaks.
This WikiLeaks is unbelievable.
Markii dambe ee haddaba uu madaxtinimadii Mareykanka uu Donald Trump uu markaa gacanta uu ku dhigay Julian Assangena markaa uu weli safaaradii ku jiro, ayaa haddana mar labaad Julian Assange waxa uu soo bandhigay dukumano kale oo iyaguna sira waqtigan oo markaa lasoo jabsaday waqtigan. Laakiin dukumanada uu soo bandhigay waxay ahaayeen dukumano kuwii hore markaa kasii xasaasisan, waxayna ahaayeen dukumano markaa CIA da Mareykanku ay iska leeyihiin. Waraaqahana markaa waxaa ku qoraa qaabka markaa wuxuushnimada ah ee markaa CIA da Mareykanku ay markaa u geystaan weeraradan markaa cyber warka la yidhaahdo ama weeraradan markaa internetka laysku dhaco iyo qaabka u geystaan iyo falalka ay geysteen ayuu markaa soo bandhigayay. Xogtan dambe ee markaa sirta ah ee markaa Julian Assange uu kasoo bandhigay ee uu kasoo daayey CIA da ayaa markaa dhammaanba sumcaddii CIA da sida u dhannayd dhulka ay markaa ku jiiday. Ayaa haddaba intaa wixii ka dambeeyey Donald Trump oo hadda waqti yar ka horuun ee Julian Assange iyo WikiLeaks ammaanayay ayaa haddana wuu isbedelay, waxa uuna yidhi:
I know nothing about WikiLeaks. It's not my thing.
WikiLeaks walks like a hostile intelligence service and talks like a hostile intelligence service.
Wax WikiLeaks la yidhaahdo ma aqaano, anigana shaqadeeda ma aha. Madaxda CIA duna markii dambe iyaguna waxay soo saareen oo sheegeen in WikiLeaks inuu yahay inuu markaa u shaqaynayo sidii markaa muxuu ahaa hay-ad sirdoona markaa Mareykanka cadow ku ah inuu u shaqaynayo oo kale. Haddana intaa kadib markii dhowr sano kasoo wareegtay, markii lasoo gaadhay 2019-kii, oo markaa dhammaan dowladdii Maraykanku siday u dhannaayeen ay isku wada waafaqeen ninkan seenu usoo qabanaa, seenu halka uga soo saaraa, si aynu u ciqaabno, wixii uu geystayna aynu uga jarno, ayaa markaa lagu wada heshiiyey. Maraykankuna markaa waxay bilaabeen in eedeymo kale oo fara badan in markaa loo soo joojeediyo si halka uun looga soo saaro. Haddana waa marka labaadee Julian Assange hadda safaaraddan yar iyo qolkan muddo markaa 7 sano gaadhaysa ayuu ku jiray. Aad iyo aad ba markaa meesha ugu dhibaatooday, isaga laftiisa xataa kalsooni la'aan baa ku dhacday. Xataa dadkii u shaqaynayey wuxuu bilaabay markaa inuu dhammaantood ka wada shakiyo. Markii dambena xataa safaaradda Equatorianka ee markaa 7 sano ka hor ee maangelyada siisay ayaa xataa isagii markii dambe way ka daaleen. Wax walbo marka isaga ku saabsanna wuu isbedelay, xataa meeshii uu ku noolaa iyo marka xataa nadaafadeedii xogaa markaa way yar xumaatay. Markii dambena safaaradda dowladdii markaa Ecuador madaxweyne kaloo cusub ayaa markaa qabsaday. Madaxweynaha cusub laftiisuna hadda ka hor markaa isagana markaa waxyaaba sir ah oo isaga ku saabsan ayaa markaa WikiLeaks hadda ka hor uu soo daayey. Marka maadaama hadda ka horba marka arrimo sir isaga ku saabsan lasoo daayey, muusan markaa usan banaaneen, muusan sidii dowladdii hore marka Julian Assange ay markaa ugu firfircoonada u ilaalinaysay, isagu markaa muusan u ilaalinaynin. Arrintaasoo markaa keentay in markaa Julian Assange meesha safaaraddeeda ku jiray in markaa laga soo saaro.
Maalintii lasoo daayeyna dhammaan warbaahinta ayuu qabsaday, waxaana lalahaa Julian Assange oo muddo 7 sano ah ee safaaradda iyo markaa qolkaa ku jiray ayaa maanta lasoo daayey. Markii lasoo daayeyna dowladda UK ayaa markaa xidhay. Markii dowladda UK xidhayna waraaqaha iyagu markaa sababta ay u xidheen waraaqaha waxay ku qoreen oy lahaayeen: Julian Assange waxaan u xidhaynaa 2012-kii kufsigii lagu soo eedeeyey dartii ayaan u xidhaynaa waqtigaas. Laakiin waxay ahayd waqti marka Sweden kufsiga ay ku soo eedeeyeen lala laabtayba oo layidhi markii la baadhay waxba kama jira layidhi. Laakiin sababta ay markaa ay u xidheen inay ahayd dabcan iskana caddayd inay doonayeen inta ay xidhaan ay markaa iyagoo Maraykan u adeegaya inay Maraykan u xidhaan, marka dambena Maraykan u gudbiyaan si xaggaa marka loogu maxkamadeeyo. Markii dambena Julian Assange waxaa lagu xidhay markaa xabsiga Belmarsh ee markaa ee London ku yaala ayaa markaa lagu xidhay. Xabsiga markii la geeyeyna dabcan caafimaadkiisa waa la baaray, dhakhaatiir ayaa loo diray, dhakhaatiir markaa ee Qaramada Midoobay ka socday. Waxayna dhaheen in ninkan psychological ahaan markaa loo jir dilay, ciqaabtaasoo dhanna ay u geysteen markaa Maraykanku. Dhaawacaasoo dhanna waxaa ugu wacan bay dhaheen markii la takooray ee markaa muddo 7 sano ah uu markaa uu meel jeel qoloo kale ah uu markaa uu keligii ku jiray. Intaasna markaa ay soo wajaheen walaac daran iyo markaa walbahaar daranna inay markaa soo wajaheen. Waxyaabahaasoo dhan oo markaa Qaramada Midoobay ay ka soo saareen Julian Assangena, inkastoo markaa dowladdii Britishku ay markaa iyagu ka diideen ay dhaheen waxaasoo dhan waxba kama jira, inkastay dhaheen haddana saasay tahay Qaramada Midoobay markaa waxay caddeeyeen in dhaawacaasoo dhan markaa ninkaa loo geystay. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay caddeeyeen xataa intii uu xataa uu safarada ku jiray in markaa dawooyin uu u baahnaa in xataa loo diiday, oo in la daweeyo oo dawooyin ka qaato in loo diiday, taasoo markaa dad badan ay ugu yeedheen in qaab dadban Julian Assange markaa loo ciqaabayay. Haddaba sababta markaa jeelka loo geliyay hadda Julian Assange, maadaama uu Maraykanku uu markaa uu soo dacweysanayay Julian Assange, dabcan haddaba bal aynu eegno eedeymaha ugu waaweyn ee Maraykanku uu usoo jeedinayay Julian Assange iyo sidoo kale isla eedeymaha uu Maraykanku usoo jeedinayo marka loo eego xeerka uu Maraykanku dejistay, marka loo eego sida aysan markaa isku waafaqaynin. Bal aynu eegno halkaana markaa waxaa inooga muuqanaysaa laba wejiilanimada Maraykanka ayaa halkaana inooga muuqanaysa. Haddaba eedeymaha uu Maraykanku uu cuskanayo midda ugu horeysa waxaa weeye waa dhacdadii 2010-kii dhacday, taasoo markaa WikiLeaks marka uu khashifay. Arrintaasoo ahayd markii uu markaa Julian Assange iyo markaa websitekiisa WikiLeaks uu markaa uu helay xog sira oo aad iyo aad u fara badan, taasoo weliba uu ka helay gabadh markaa dowladda Maraykanka u shaqaynaysay uu markaa uu ka helay. Gabadhaasoo markii dambe uu Maraykanku ogaaday inay sirtaas oo dhan ay markaa ay WikiLeaks u gudbisay, iyadiina markii dambe la xukumay muddo 7 sano ana markaa oo jeela iyadiina loo diray. Inkastoo dabcan gabadha 35 sano lagu xukumi lahaa haddii uusan Obama markaa uusan ka khafiifin lahayn. Maraykankuna eedeymaha uu WikiLeaks usoo jeedinayo arrinta koowaad cuskada waa qodobkan. Waxa uuna markaa uu dhahaa ee farabadnida waxa ay ka qabaan xogtii markaa uu WikiLeaks uu naga xaday, xog markaa gaadhaysa 700,000 oo dokument gaadhaysa ayuu markaa Maraykanku sheegtaa in laga xaday, oo markaa waxaas xogana maanta public yahay oo dadka dhani wada akhrisan karayaanoo markaa WikiLeaks uu halkaa ku jiro. Arrintaas markaa aad iyo aad uu Maraykanku u cuskadaa. Markaas ayuu haddaba dowladda Maraykanka odhanaysaa arrintaasoo dhacday darteed WikiLeaks waxa aanu ku haysanaa 18 dembi ayaanu ku haysanaa ayay markaa odhanayaan. 18-ka dembi ee lagu haystana marka laysku daro waxay ka dhigan tahay in markaa inuu Julian Assange inuu mudan yahay in lagu xukumo 175 sano in lagu xukumo. Haddaba 18-ka, dabcan 18-ka dembi ee Maraykanka uu kusoo oogayay Julian Assange, 18-ka dembiba marka laysku wada qiimeeyo saddex qaybood bay markaa isugu imanayaan. Macnaha 18-ka shay ee Maraykanku ay Julian Assange ku haystaan saddex qodob unbay dhammaantood soo wada hoosgelayaan. Saddexdaasoo kale ah: kow, inuu markaa hacking sameeyey oo markaa xog uu dhacay. Qodobkan koowaadna waa qodobka ugu yar. Waxa uuna leeyahay markaa in Julian Assange inuu la shaqeeyay markaa haweeneydii Manning ahayd, in markaa iyagoo labadaas iskaashanaya inay markaa isku dayeen inay markaa jabsadaan ay kombiyuutarada ay dowladdu ay leeyihiin inay jabsadaan. Inkastoo aysan dabcan jabsanin, laakiin maadaama isku daygaa sameeyeen arrintaas waa dembi bay leeyihiin. Arrintaana 5 sano ayuu markaa mudan yahay in lagu xukumo, inkastoo arrintaasi hadda Julian Assange aysan waxba u ahayn, sababtoo ah 7 sano ayuu halkii markaa uu ku xidhnaaye. Sidoo kale 17-ka qodoba kale ee marka lagu soo eedeeyay Julian Assange marka waxay isugu hoos imanayaan ay markaa isugu soo biyashubanayaan inuu markaa Julian Assange inuu jebiyey xeerkii markaa jaajuusnimada ee markaa Maraykanka u yaalay inuu markaa jebiyey. Xeerkaas jaajuusnimada ee markaa Maraykanku sheegayaana waa xeer ay markaa dejisteen 1917-kii, waqtigaasoo markaa dagaalkii koowaad ee adduunka uu Maraykanku uu ka qaybgelayay.
Xeerkanna markaa wakhtiga waxaa loo sameeyey in lagu ciqaabo dadyowga markaa dowladda u shaqaynaya, kuwaasoo iyagoo dowladda u shaqaynaya oo sirtii dowladda haya, inta ay dowladdii ka tagaan ay markaa waddan kale ama dowlad kale ay u tagaan, sirtoodii markaa ay dowladdii ay u shaqaynayeen sirtoodii ay la wadaagaan markaa waddamada kale. Haddaba u fiirso sidaa xeerka Maraykanka ku qoran haddii la raaco oo sida Maraykanka lagu waafaqo xeerka noocaas ee Maraykanka uu qortay, waxaa jabisay waa gabadhii Chelsea Manning ahayd, sababtoo ah iyada Maraykanka u shaqaynaysay, xogtiina iyada ayaa markaa soo gudbisay, iyada ayay ahayd markaa in lagala xisaabtamo oo markaa sidaa loo ciqaabo. Laakiin Julian Assange dabcan nin muwaadin reer Maraykana ma ahayn, Maraykanna uma shaqaynaynin, dowladda Maraykankana muusan u shaqaynaynin, nin Australian ayuu ahaa, nin iska markaa activist ah unbuu ahaa. Laakiin xogtii markaa qof kale uu soo xaday ee qof kale ee uu soo jebiyey, qofkaabaa usoo diray, isagiina wuu soo bandhigay. Waa marka labaade xeerkan uu Maraykanku hadda uu sheegayo dabcan muxuu ahaa laba gooraba laba dhinacba markaa Julian Assange kama jiro. Waa marka koowaade muwaadin reer Maraykan horta maba ahaba oo xeerkan isaga ma qabanayo. Waa marka labaade muwaadin marka dowladda Maraykanka u shaqaynayana ma aha. Sidaa darteed maadaama laba gooraba uusan xeerkan qabanaynin, haddana saasay tahay Maraykanku marka wuxuu doonayaa inuu ku khasbo xeerka aana qabanaynin, uu dhaho xeerkaasa ku qabanaya, sidaana marka mujrimna ku tahay oo dembiile ayaa sidaa ku tahay. Waa marka saddexaade eedeymaha marka ay u soo jeedinayaan Julian Assange Maraykanku waxa weeye oy leeyihiin haddana saasay tahay mar labaad waxa aad daabacday ood markaa adduunka tusisay xogtii markaa dad kale ay ku saaxadeen iyo adduunka tusisay. Runtii professor haddii la qiimeeyo waxay ka dhigan tahay dembiga uu Julian Assange uu galay waxa weeye inuu wax soo daabacay, xog sir ahaydna uu adduunka tusiyey, arrintaasaa markaa dembiya ayay markaa leeyihiin. Marka haddii markaa dembiga uu Julian Assange uu galay uu yahay maadaama uu xogta uu soo daabacay adduunka kalena uu la wadaagay, haddii dembi laga dhigayo, bal waxaad u fiirsataa meel kale waa egin, xataa warbaahinada waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay ee Maraykanka u shaqeeya mar walba, xataa la odhan karayo marka usbuuc walba iyo bishiiba hal mar ama laba jeer ama dhowr jeer ayaa warbaahinadaas waaweyni markasta waxay soo qaataan xog xasaasiya oo ay leeyihiin xogta xasaasiga ah waxaanu ka helay didiw dowladda u shaqeeya, kuwaasoo muxuuha codsaday inaan magacooda aanan la shaacinin. Marka runta u fiirso warbaahinada waaweyni marka ay sidaa leeyihiin xog markaa sira ayay markaa dadkii la wadaagayaan. Haddii markaa Julian Assange la leeyahay maadaama xog soo daabacay dembiile weeyaan, isla saasoo kale maxaa markaa warbaahinada waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay maxaa iyagana markaa waxa ay soo daabacayaan iyo waxa ay sheegayaan maxaa iyagana dembi looga dhigi waayey? Intaas kadibna haddaba Julian Assange markuu 3 sano oo dheeriya oo haddana uu jeelka kusii jiray, markii markaa ay 10 sano ay halkaa ugu dhammaatay, ayaa isla sanadkan aynu ku jirro ayaa markii dambe waxaa haddana lasoo saaray markaa warbixin kale oo markaa sheegaysa in markaa hadda ay sharci tahay in Julian Assange in London laga soo qaado oo markaa Maraykan la geeyo si uu markaa halkaa ciqaabta marka uu ugu wajaho. Ugu dambeyntiina markaa waxaa lasoo go'aamiyey inay sharci tahay ay markaa qudaadda sheegeen in Julian Assange London laga soo kaxeeyo xagga iyo Maraykanna la geeyo si uu markaa uu u wajaho ciqaabta markaa si uu u wajaho. Ugu dambeyntiina wakhtigan aynu maanta ku jirno kiiska markaa Julian Assange wuu iska dabameereysanayaa, waxaana markaa la isweydiinayaa sidaa ay markaa qudaadu sheegeen masaasaa dhiciyo ma Maraykan baa la geeno halkaasaa markaa lagu xukumay, mise isaguna markaa muxuu ah isagiyo markaa qaadigiisu maxkamadda sare ayay wax ka codsanayaan. Adu waxay dhici doono ee lagu sameyn doono ilaa hadda markaa lama garanayo, laakiin arrintaasa la qorsheeyey oo hadda waxaa la rabaa markaa in xagga iyo Maraykan la geeyo halkaana markaa lagu ciqaabo. Ugu dambeyntiina documentariga markaa halkaasaan kusoo afmeeri doonaa insha Allahu. Ilaa usbuuca dambena documentariga dambe aynu markaa ku xigsiin doonaana wuxuu noqon doonaa muxuu ah dagaalkii lagu qaaday marka Afghanistan iyo markaa cidda ka faa'iidaystay iyo dadka markaa lacagta ugu badan ka sameeyey, gaar ahaan weliba Maraykanka, iyo siduu marka uga faa'iiday dagaalku Afghanistan ku qaaday, iyo sidoo kale dabcan sababta marka Afghanistan iyo Taliban marka looga adkaan waayey. Arrintaana markaa documentary ku saabsan iyo insha Allahu aynu kasoo sameyn doonaa iyo markaa documentary ka sameyn doonaa. Dhammaantiin aad baan wasalaamaya.